Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah qadaro, qiso aada iyo aad kaaga yaabin doonta. Qisadaani waxay kuu caddayn doontaa oy ku tusi doontaa alcaynu xaq inay sax tahay oo isha ay xaq tahay. Waxaa kale oy qisadaani kuu caddayn doontaa in dadka kaa fog ama ehelka shishe ama qaraabada ama dadka islaameed keliya aysan ku ilaysan karin, ee dadka kuwa kuuga jecel ay ku ilaysan karaan, oo ishu ayna xasad keliya ku dhicin, ilgacala xataa ay kugu ilaysan karto qofta. Subxaan Allah, qofka ay qofkan isha uga dhacday ilaa adigu aa aragto kulama wadaagaya. Ani waa habeenkii farxadda gabadhan, habeenkii farxaddeeda ee arooskeeda ayay labadaas weyse. Maxaa ka xanuun badan maalintay labada indhood ee araggeeda ay heshana xibin muhiima oo faamiligeeda ka mida ayay weysay. Qisadan runtii waa qiso aada iyo aada u qiiro leh, waana qiso markaad dhegaysataan aada dareemi doontaan. Allahu akbar. Cunugaaga markaa milicsanayso ama aada fiirsanayso, maasha Allah dheh. Quruxdiisa iyo dhadhalaalkiisa iyo qiimihiituu kaa bato ha dhihin, ee markaa aragto maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba inaad tiri anigoo waalidkiisa ah miyay il iiga dhacaysaa? Gabadhan aan kula wadaagi doono qofka isha uga dhacday anigu kuma sheegida, kuu sheegi doonta. Soo waxaa garateen maahan. Kiliibkan idiin wadaa ku dhawaa 10 daqiiqo waaye. Inaan warka sii badiyo ma rabo, inuu videoga dheeraadana ma rabo. Waa idinla wadaagaya, waa wada daawanaynaa, si live aan wada daawanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, aan isla daawano.
Arooska aad iyo aad u faraxsanaa, waxaana joogay arooska aad iyo aad u faraxsanaa, waxaana joogay faamilkayga oo dhammaystiran. Waxaynu ahayn dad sugaya maalintayda. Waxaa joogta hooyaday macaan oo aad iyo aad u jeclahay, walaaladay dhammaantood iyo faamilkayga iyo faamilka oo ninkayga. Waxayna ahayd habeen aad iyo aad ugu farxad badan, laakiin muddo kadib waxaa dhacday, waxay tahay daqiiqad ka bacdi, in aan waayo araggayga. Subxaan Allah, habeenkayga dunida ugu farxadda badneed waxay isku bedelay habeenkayga dunida ugu murugta badneed, sababtoo waxaan ku waaya waxaa weeyaan araggayga. Daqiiqad ka hor waxaa ahaa ama waxaa awal u noolaa waxay ahayd qof indhala oo magaalkeeda caadi geli karta, laakiin daqiiqad ka bacdi waxaa noqday qof bilaa indho ah. Waxay leedahay habeenkayga ugu farxadda badaneed. Si walbo ahaato, arooskaygu dhacay, ninkaygana aad u jeclaa, muusan burburin xiriirkeena. Sidii ayaanu ku aqalgalay anoo weliba indhalaan ah. After 7 waxaa dhacday dhakhtar walba in laga geeyo, laakiin indhahayga wax natiija ama wax oo laga waayo oo laygu dhaho, yani meel walba haddii la taga bis khalaas, way iska fiicnaan doontaa insha Allah, hadda wax dhibaataa ma qabto. Waxaa la isku dayay, maadaama dhakhtar laga quustay, soo hooyadii lala taliy waxay tahay in la saaro quraan. Quraan ayaa la saaray, in badan ayaa quraan la saaray. Saasay tahan insha Allah, walaa taqnatu min raxmatillah un bay aheeday, waxba baan ka faa'iidin, alxamdulilah. Laakiin sheekh baa jiray hadda kahor u tagnay. Hooyadeena wuxuu ku dhahay gabadhaada alcayn alxaq, soo gabadhaada ilaa ku dhacday, waxaana indhaheeda usoo noqon doonaa insha Allah markii qofkii ilaystay ee geeriyooto. Runaanta waxay ahayd hadal khayaale khayaal u eg, waana cabsanay, laakiin maana sii rumaysanin. Waxaan iska watay nolosheeda, alxamdulilah. Sanado ka bacdi Ilah waxay igu arsaaqay owlaad. Waxaan noqday hooyo. Waxaan maray 9 bilood oo aad iyo aad u murug badan. Waa dareemi kartiin, hooyo mar waliba way murugsan tahay, laakiin waxaan ahaa hooyadii indho la'aan iyo ubadkeeda ugu horeeya caloosha ku qaaday. Waa dareemi kartiin, hooyada markeeda ugu horeysa ubadka caloosha ay gelinayso ama ubadka ay qaadayso, waxay isku diyaarinaysaa waxay tahay marxaladooyin aad iyo aad aad u adag. Sababtee ma aha waxay la qabsatay, mana aha waxay hore u aragtay. Waa laga yaabaa beebigeeda labaad ama ka saddexaad inay la qabsato, sababto waxaa weeyaan waxaan jaamacad ama wax la baranaa laga qalin jebinayo waay. So waxay isku darsatay waxaa waaye ubadkeeda koowaad iyo indho la'aan aysan u baran. Waxay ahayd qof indhaheeda ku dhashta ama caafimaad qabto. Alxamdulilah, waxaa maray 9 bilood oo aad iyo aad u xanuun badan, murugo leh, cabsi leh, walwal leh, dhicid leh, kufid leh, ooyin leh. Saasay taa waxay garab taagnaayeen faamilkayga iyo odaygayga ama ninkayga adduunka aan u jeclaa. Laakiin alxamdulilah, waxyaa Jira biniaadam inaad isku madaxba ay kaaga qaadi karin, sida caafimaadkaaga. Qof biniaadan si walba ku garab taagan yahay, caafimaad kuma noqon karo. Si qof biniaadan si walba ku garab taagan yahay, indha kuma noqon karo, luguna kuma noqon karo, gacmona kuma noqon karo. Saa wada ognaani. Alxamdulilah, waxaan noqday hooyo. Ubadkaygu horeen wuxuu noqday wiil. Dhabta ayaa lee saaray. Maanan ogeen run ahaanta wiilkaaseti, maanan arkaynin, laakiin hooyanimada waa dareemayay. Cunug hooyanimada cunugayga soo u sawiran yahay. Waxaan siiyey hooyanimo ama dareen hooyanimo mid ku filan. Alxamdulilah, waxaan iskala qabsaday ama iskala aan iskala maaragtay qabsaday inaan noqdo camoolo ama indhalaan. Alxamdulilah, waxna igama haleysna, waa cuni jir, waa cabi jir, hooya ah, faamilkeeda, reerkeeda waxay dhan dhaqanayso. Sanado kadib waxaa kaloo Ilaahay igu arsaaqay canugayga labaad. Waxaa haddana maray isla marxaladii aan soo maray 2 sano ka hor oo xanuunka badneed, murugada ahayd, 9-ka bilood wax walba iskugu darjiray ahayd. Alxamdulilah, laakiin Ilahi waxaa igu arsaaqay gabar. Alxamdulilah, waxaa dhacday waxay tahay waxaan marnaba filanaynin. Waxaan maqlay waxay tahay shanqar hadal. Alxamdulilah, soo hore idinkugu sheegay, anigu waxaa waaye oo keliya ta dhegahayga, indhahayga, laakiin maana waayin maqalkayga. Maalina waxaa maqla waxaa waayaan, ma aamini kartin, waxaa maqla waxaa weeyaan gabar oo aan iskuul ahaan jirnay, saaxiibo ahaan jirnay, aan maxaan ku dhahay, wax isla baranaynay, hadalkeedaa maqlay. Weliba intee ka maqlay ma dareemi kartaan? Qolkayga jiifka ah. Waa soo gaagaatamay anoona ogeyn in lay arkaya in kale. Waa soo gaagaatamay anoona ogeyn in lay arkaya in kale, laakiin waxaa maqlay hadalkeeda gabadhaaseeti. Markaa maqlay waxaas lahaa, maxay qolkaa kasoo dooni kartaa? Anoo yaaban ee waxay u dhahdeen inay ani indha malihi oo waa inaa dhuumanaa isku qabaa, laakiin ma ogi in lay arki karo in kale, because indha malihi. Gabadhi waxay u dhahday, "Caaisha, surprise waxaa kuu keena waxaa weeyaan, maadaama hadda umushaada ay ka baxday, canuga ayaa hadiyad u keenaya." Wad maxaa qolkayga soo geliyey? Odaygayga nama jooga markaas oo musqusha ka soo baxay. Subxaan Allah, ma ogaan kariyo nafi shadaan. Waxaan dareemay waxay tahay khiyaano oo halkaas ay ka dhacayso, inuu ninkay aniga khiyaamayo oo naagta saaxiibada ahaan jirnay oo marka hore wax sabri jirnay ee isku keenayaan. Waa is cuqdaday runaanta. Waxaas dhahay, adiga waxaa tahay qof camoole eh, wax ma arki kartid. Hadduu ninkaaga halkaa naag oo la jiifo, hadduu la wareegayo, wax waliba waa maqli kartaa, laakiin ma arki kartid. Aadaas ku caloo xumeeyey, waan xanaaqay anuu waxba hubsanin. Guri hooyaday aaday. Waxaana jeclays waxay tahay ninkaas inaan ka tago oo gurikayga burburiyo, sababta eh ani ayaa waxaa igu furnaa waxay tahay cuqudad nafsiyan oo indhahayga waayo bareesh uga furnaa, mana xamili karo intaas wax la eg oo murugo ah. Calaa kulli xaal, muddo ayaa maqnaa oo guriga hooyada ku maqnaa, anigoo weliba dalbaday furin. Sorry. Laakiin wuu diiday inuu i furo. Wuxuuna dhahay, ma laga yaabo inaan naagtayda furo, sababta waan jeclahay, maanan khiyaamin, mana isku daynaa khiyaamo, wax maana weliga kuma sameynin, mana laga yaabo inaan furo. Run ahaantii waan aamini waaye, sababta aniga ayaan anigu xubsanin marka hore cararay oo aan ogeyn inuu ninkayga khiyaamayo in kale. Laakiin nasiib wanaag, gabadhii waxaa leedahay, maxaa ka cabanaysaa? Ilaahay amarkii, gabadha maalinta waxaa la socotay waxaa weeyaan gabar walaashay oo guri iyada keentay oo hoos u degatay. Waxayna soo socdeen walaashay, ninkayna waxba kama ogeen. And then aniga ayaa u maleynayo. Markaas waxaa laygu dhahay, maxaa ka cabanaysaa? And then waxaa ku dhahay, qolkii sariirta ayaa waxaa ka maqlay naagteeda codkeeda. Wax yar koo dambane waxaa arkay ninkayga musqusha ka soo baxay. Maxaa sababi karo? Calaa kulli xaal, astaqfirullah, calaa kulli xaal, waxaa laygu dhahay walaashay oo gudurbo halkaas walaashay hadalka maqashaa soo booday. Waxayna dhahday, ee abaayo, maalinta gabadha anaa soo socona soo booday. Waxayna igu dhahday, abaayo, waa kaa raaligelinayaa, qalad inaa fahantaa laga yaabaa. Gabadhaan anigu waa isla soconay, dumaashina qolka musqush ma aqaan meela ku jiray. Anaka qolkii maalin aan danna hoos u degay si cabitaan waxa ugu soo qaado. Run ahaantii waa ciishooday, waa welwelay, waa murugooday. Waxaana dareemay qalad fara badan, sababtoo ninkaygii oo balantii la galay, balantii si fiican ugu soo baxay. Ninkayga balantii oo maalintii ka qaaday ii oofiyey, indhala-aanteena igu qaatay, indhana ii noqday, waqti walbana garabkay taagnaa ayaan dareemi waaye oo anoo hooyo noqonay yaaba Ayaa waxaa rabay inaan reerkeena dudumino. Subxaan Allah, calaa kulli xaal waa soo noqonay, weliba anoo faraxsan. Asiga wuxuu ii sameeyey waxay tahay aroos labaad, sidoo ii dareensiiyey farxad. Run-aanta mar walba wuxuu dareensiin jiray waxay tahay inaan camoolo ahayn. Wuxuu dareensiin jiray inaan caashadiisa hore ahay, inaan indhahayga leeyahay. Wuxuu dhihi jiray indho quruxdanaa leedahay, indho waaweynaa leedahay, indho cadcadaa leedahay, waad i arki kartaa, niyeysa leh. Calaa kulli xaal, subax subaxyada kamid ah aa sikadiisa waaye, waa subaxyada kamid ah aa sikadiisa waxaa ku subax subaxyada kamid ah aa sikadiisa waxaa kusoo kala qaaday indhahayga oo wax arkayaan. Waan aamini waaye, waa farxay, waxaa sameeyaa garan waaye, waa qayliyey. Ninkayga oo musqusha ku jira ayaa soo baxay, wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacayasha?" Waana waa ku arkayaa, waa ku arkayaa, sorry, waa ku arkayaa, musqushaa kasoo baxday, shukmaanaan kugu jiro. Wuu aamini waaye. Astaqfirullah. Waxaana shukmaanaa kugu jiro wadan shukumaan noocee igu jiro, shukumaan cadaanaa kugu duuduwanaane. Wuu aamini waaye, wuu farxay, meesha ku farxnay, ku boodboodnay. Haddana teleefon ayaa soo qabsaday. Waxaan damcay qofka ugu hore u sheegay inay noqoto farxadda hooyaday macaan, laakiin marka teleefonka aan wacay, waxaa lee sheegay inay hooyaday dhimatay. Isla subaxii aan farxadda dareem haddana dib waxaa u dareem waxay tahay murugo iyo dhimashada hooyadeyda. Waxaan hel indhahayga, laakiin waxaa waaye hooyaday macaan. Waan aamini waaye ilaa aan ka hortago. Markaasa arka hooyaday inay dhimatay. Waxaa rabay inay indhahayga tuso oo aan dhaho dib wax u arkaya, laakiin way suurtageli weyse. Calaa kulli xaal, marka dambe waxaa aaminay waxay tahay shiiq dhahaye, gabadhaada qof ayaa ilaystay, indhaheedana waxay dib ugu soo noqon doonaa qofkaa markuu geeriyoodo. Ma aaminaysin, qofkaas wuxuu noqday hooyaday sida sheegay, sababta hooyada maalinta iswaxday kusoo dhimatay ayaa indhahayga dib u helay. Subxaan Allah, alcayn alxaq. Waxay taasna baraysa ama qisada aan ka baran karnaa waxay tahay isha inay tahay wax jiro oo alcayn xaq ay tahay marka.
Maxaa kuu caddaaday? Ishu inaysan ka imaanin xasadka oo keliya bannaanka qaraabadaas kuma aysa caddaanin, ee qofka adiga ku dhalay ee waalidkaaga ah ishiisa iyadoo il gaclo ah ama il jacayl ama kala gacayl ay kugu dhici karto. Qisadan hadda ka hor qeyb kamid ayaa idinla wadaagay. Aniga ruuxadaydu ma garanayo, shiiq baan ka dhageystay ma qof baan ka dhageystay, qisadaa meeshan ka keenay ilaa iyo hadda ma garanayo. Laakiin haddii YouTube-kii gadaal loo raacay, ilaa kun iyo dhowr boqol oo qisa ku jirtee, qisadan qayb ka mida waa laga dhexelayaa. Ilaahay qadarkiisa inaan qof shiiq ka dhageystay in kale ma garanayo ani iyo qof inaan ka dhageystay, laakiin qisadan qofkii ay ku dhacday waa qofkan soo fadhiistay oo ka sheekeeyey maanta xaaladda iyo marxaladda ku dhacday iyo waxa qabsaday. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu isheena iyo il kalaba inuu naga badbaadiyo. Horena waxaa idinkugu sheegay dhowr qiso oo qofka bini-aadanka isha inuu qofkiisa, yacni xaaska iyo ninkoo kale ay maaragtay is ileysan karaan oo yacni kalgacayl isku ileysan karaanoo ma ahan qofka inuu quruxdaada ka naxo, inuu xasad keliya kugu yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu il dhammaanteedba naga ilaaliyo, geesna uu naga marsiiyo. Ilmahaaga hooyo hadaata ama aabba hadaata, markaad aragto ay ku cajabiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Qof kastood aragto ama wax kasta oo ku cajabgeliya saas dheh, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Markaad aragto wax ku qurxoon oo ku cajabgeliya, ma fahanteen? Gabadha qofka isha aga dhacday hooyadeed macaan ayuu ahaa habeenkeedii arooska. Horaa loogu yiri qofaa ilaystay, ilaa qofkaas oo geeriyooda gabadha indheheeda ma furmayaan. Markii ay hooyadii nafta ka dhacday, isla daqiiqadaha ay hooyadii nafta ka dhacday ayaa ayadan indheheeda usoo noqdeen. Maalinkii araggeeda heshay hooyadeed macaan ayay waysay, maalinkii farxadeeda indhaheedii ayay waysay. Marka waxaa ogaataa alcaynu xaq, Nebiga ciyaar moose u dhihin.
Ummadeeda badankoodana waxaa laynaya isha, ayuu dhahay Nebiga sal alay wasalam. Xoolahana digsiyay ku ridaa, dadkana qabri ayay ku ridaa. Imise qofa iluu dhimatay, imise qof ayay kansar ku noqotay, imise qof ayaa iyagoo silacsan oo saxriir hayso Ilaahay markii dambe faraj u furay, oo markii Qur-aanka la saaray oo faraj Ilaahay u furo laga soo gaaray Ilaahay u kasoo. Marka walaalahayga qaaliga, cawada waa Jimco, Jimca, Jimcat mubaaraga idin leeyahay. Aan ka faa'iidaysana jimcada, qisada aadka u cajaabka ahna aan isla daawana hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhaana sabar jamiil Allaha siiyo. Ilaahay intii ku dhacday iyo intays ku dhicina ha ka badbaadsho dhammaanteena. Waxaan leeyahay, ishu dad badan oo nagamida way haysaaye, ha la is cilaajiyo oo si bilyaqiin ah ha laysku wala cilaajiyo. Ilaahay inta caafimaad la weydiisto. Soo dhawaada. Caawa madaxa aada ii xanuunaya run ahaantii. Qisadana saaka markaan dhageysanayay ayaan go-aan uga qaatay nafteeda inaan caawa idinla soo wadaago hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan idin leeyahay, meel bushta habeenimo wanaagsan, jimca, jimcatu mubaarak. Aan ka faa'iidaysana saliga Nebiga biidni Illahi alkariim. Haddii ay ii fursaddu ii saamaxdo, qiso saliga Nebiga ah biidni Illah waa idin soo wadaagi doonaa subaxii ilaa berri galabti ka hore haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.